Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si rasmiya u daafuray tartanka horyaalka Togdheer Cup oo dhex maraya kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan Burco oo dhan 22 kooxood. Agaasimaha oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay muujiyaan ciyaar wanaag iyo xasilooni.
Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sidaa la wada socoteen dhowaan waxay koob ka waday dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan ugu furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaanu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Runtii laga soo saaray naadiyo kooban oo ah. Waxaanu doonaynaa xirfaddii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee siday u ciyaari jiray Brazil bir ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaana ka mid nahay dhallinyaradii ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer ee garoonka Alamsiyo Alamsi Stadium. Runtii waxaanu jecelnahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waan u dadaalanaa annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka Togdheer kasoo jeeday ee qaranka u matalayay, kamaanaan hagran. Mar walba waxaan u taaganahay sidii dhalinyarada daayarta imika kacday xirfaddii kubadda ay lahaayeen iyo sumcaddii gobolka ay ugu soo celin lahaayeen. Runtii iyagana waxaan kula dardaami lahaa mar walba inay kubadda runtii ay ciyaaraan kubad bilaa xanafa oo ay la shaqeeyaan maamulka.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, xogayaha gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xubno kale ayaa iyaguna hadalka iska daba maray.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimeye qaaya lagu leh gobolka Togdheer oo maanta ah horye gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aan kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aan u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhalinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaraddaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Somaliland. Halka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka koowa siduu dadaal u samayn lahaa dhalinyarada qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaan haysto duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay agaasimihii guud nala joogo iyo garsoorkeedii oo iyaguna socdo dhammaan magaalada ay yimi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qaybaha ka qaybgeliyay iyaguna oo si wanaagsan oo muujiyey dadaal iyo karti muujiyey.
Maanta furno, maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii koowaad 2020-ka, tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waadaan furanaynaa maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.